Waxay rumaysan yihiin Ilaahay anaguna sugayaa, Ilaahay anaguna sugayaa aanu keenno adduunka keenno. Ilaaha ku sugayaa muxuu yahay adiga ee kaa amar qaadanaya? I mean, who is hosting Ilaahay hostage? Yaa Ilaahay hostageka u haysta? War annaga ayaa aragnay. Mid rabbi-goodaabaa wuxuu ka hadlaya, wuxuu leeyahay annagu dadka diimaha kaloo dhami jannadii bay doonayaan inay tagaan oo adduunkan ay, ma garanaysaa, waxyaabo fiican ku sameeyaan si ay jannadii u tagaan. Annaga laakiin Ilaahay baa nagu yidhi, "Idinku aniga adduunka i keena." Annaga diinteedu way ka duwan tahay, because annagu janno iyo cadaab midna ma rumaysan. Annagu waxaan rumaysannahay diintayadu waa inaan marka waa inaan adduunka fusuqinaa. Anigu warun baan sheegayaa de, anigu warun baan sheegayaa, waxa ma sheega. This is news, yeah. Anyway, and waa kan inankanaa ka hadlaya. Yarkan waa yar aad pro Palestine u ahoo Eric Warsaw, I'm sure waad garanaysaane. Waa kan waxay marka waxa lagu soo qoray, waa kan Eric Warsaw baa ka hadlaya, the same video buu ka hadlaya. Wuxuu yidhi, "All Christians saying the devil's greatest trick is to make you think he doesn't exist." Yeah, shaydaanka, ma garanaysaa, khidadiisa ugu cajiibsani waa inuu ama kaa dhaadhiciyo inaanu jirin oo kale. When they used to operate in the darkness, markay mugdiga ku shaqaysan jireen, they had power. Awood waxay lahaayeen markay mugdiga ku shaqaysan jireen. Now exposure weakens and destroys them. Now banaankii bay isu soo saareen, because vampire-ku wuxuu awood ku leeyahay mugdiga oo dadka ku cunaayo, dhiigga ku jaqaa. Qoraxdu laakiin way dhibtaa, laakiin kibirkoodii baa hadda banaanka usoo saaray weeye. Nacam, waxaa ishayn kari waayey Hindigii ahaa FBI da haystay baa ishayn kari waayey. Wuxuu yidhi, because dadkii waxay yidhahdeen, "We're not- wax allaale waxaad ka hadlayso anagu garan mayno, we don't believe any of it." Marka waxa soo hadlay waa kan, waa kan wuxuu soo qoray maanta qoraalkan uu ku soo qoray X. Wuxuu ku soo qoray, "As the director of the FBI, I'm committed to ensuring the investigation into Charlie Kirk's assassination is thorough and exhaustive, pursuing every lead to its conclusion." Maadaamaan FBI-gii ahay, madaxii FBI-ga, waxa iga go-an dilkii Charlie Kirk, nacam, waxa dhacayuu la socdaa iyo dadki siday u rumaysan lahiin in waxa iga go-an inaan, ma garanaysaa, make sure gareeyo inaanu wax walba si fiican iyo sidii ay ahaayeen aanu u baadhno oo aanan wax keliya iyo meel keliya aanan iskaga dhigin ilaa iyo halka ugu dambeysa aanu ka gaadhno. The full weight of America's law enforcement agencies are actively following the evidence that has emerged. Dowladdii Maraykan oo dhan dee, ma garanaysaa, authoritieskii and oo dhan ayaa dee, ma garanaysaa, focus ku ah and dee inay baadhaan, baadhitaankan dee qayb weyn ka ah. But our efforts extend beyond initial findings. Baadhitaanka yaga iyo, ma garanaysaa, horu socodka yaguna wuu dhaafsiisan yahay wixii ugu horreeyey aynu helay. What do you mean? You already said, waxaad already tidhi ninkii waa la qabtay baad tidhaahdeen, sheekadii waa dhammaatay baad tidhaahdeen. Okay, waxaa kaloo soo hadlay isaguna kii deputyga ahaa Dan Bongino. Dan Bongino waxa weeyaan waa mid dadka intaa propagandada ka hadla ee yidhaahda wax walba dowladdii hore muu rumaysan jirin. All of a sudden markii isaga laga dhigay broadcasterna wuu ahaa, sida hadda broadcasterskan oo dhami ay u leeyihiin wax walba u baadhayaan ee farta meel walba uga gelinayaan buu uga gelin jiray dowladdii hore. Haddeerto all of a sudden ninkii juuqba waa laga la'yahayba, because waxa lagu leeyahay meeshaa dee markaad gasho waa sida maafiyada, markaad ku biirto oo haddaad gasho waxa weeyaan bes, khalaas, markiiba waa lagula kulmaya, waxaa lagu odhanayaa sidan weeye xaajadu, sida ay u shaqaysaa, get in line, get with the program. Ma garanaysaa? Intaad firgfirgleeyaan bay is yidhahdaan waxbaad bedelaysaan, and then you realize, oops. Waa kan isagii oo leh this is big. Dhegaysta, wuxuu leeyahay cid kalaa jirta. Bal hadda eega, war annaga ayaa aragnay, annaga ayaa aragnay. Waa kan. It's very short, but I want you to see it. Waa kan qof baqayo neefsuba weg.
Involvement of others in the case, yes, that's
Waa kan.
Involvement of others in the case, yes, that's an accurate assessment. I just have to obviously be careful. My goal in coming on your show, Rob, is I and Kash Patel obviously Want to be transparent and get out into the public.
Hey.
We don't want an information vacuum which can be filled by others. What we can get out there, we fully intend on doing, but we still have to respect process in the investigation, which I know everybody Dan.
And it's
Okay, dad kalaa jira kulaha, involvement kale ayaa jira. Xaggee markaa? Ma dad kalaa cidlo laga soo qaqbanaya?
I mean, way ku khasbanaa arrinta waxaan ku yidhi arrintani nasan mayso ilaa iyo waa maxaa dhacay the next daydii boycott programkii uu kasoo horjeeday in aan dadka natural disasterku ku dhacaan aan la siinaynin la caawinaynin haddii ay hadday reerkaa kasoo horjeedaan in boycott lagu sameeyo. Waxaa la pass gareeyey mid kale oo isaguna boycott ah oo ciidamadu inaanay tababar iyo dabaaldeg samayn karin haddii aan iyaga laga qayb gelin. And waxaa kaloo la pass gareeyey and adigu dhowr shay, oh, 600,000 oo 600 oo milyan oo degdega oo fundinga ayaa la pass gareeyey. Next dayna waxaa duulay 250 lawmakers oo Democrat iyo Republicans iyo Democrat isugu jira oo xaggaa ku lahaa tababar. It's kind of like tababar iyo shir. Marka waxaasoo dhan bay dadkii arkayaan oo laysu geeyey oo ma garanaysaa haddeerto waxa aan aad iyo aadka ugu faraxsanahay waxay tahay Maraykankii they're realizing left iyo right ma nihin anymore. Yeah, left iyo right ma nihin, waa laysku keendirayaa. We have to wake up. Waa laysku keendirayaa. I think when it's all said and done, waddankan waa kan eeg inankan hadda eega waa ayaamihii ugu dambeysay hadlayay. Waa one of the last shirarkii ugu dambeeyey uu youthka u qabtay, dhalinyarada u qabtay. Marka inankaasi wuxuu ahaa waa yuhuud ethnically, laakiin wuxuu yidhi Catholic baan gelayaa, sababtaan uga baxayaana waxa weeyaan sida ay nacam ultimately AIPAC ay u dhaqmayso ee Maraykanka ma garanaysaa ay u gelayso nacam Maraykan baa my first country ee waddankayga, more than anything else. Waatan marka waan soo yareeyey. Waatan gabadhana ka hadlaysa waxyaabihii la pass gareeyey oo dhan the last couple of days, wixii dhacay intii uu isagu mootanaa.
So, so you're Jew, you're ethnically Jewish.
Ethnically Jewish,
And you have concerns about AIPAC.
Yes, I do.
And when you line up the timeline, it feels less like a coincidence and more like a pattern. So back on August 4th, 2025, the administration slipped in a rule saying that states and cities had to pledge not to boycott Israel if they wanted $1.9 billion in disaster aid. After enough outrage, they finally walked it back.
Outrage-kaana dadkii ugu horreeyey ee ka qayliyey isagu ahaa, ma garanaysaa, dadkii ugu horreeyey yidhi no, Americans, dadka Maraykanka waxooday xaq u leeyihiin ee dowladoodu siday u caawinayso haddii natural disaster ku dhaco xaq bay u leeyihiin, waa inay helaan, foreign country in lagu xidho ma aha. Okay, waa kan.
Same time that Charlie Kirk had started questioning things and started digging into things. Then came the day when tragedy struck and the shot was heard around the world and Charlie Kirk was assassinated for the whole world to see. Only 3 hours after Charlie Kirk was assassinated, the Senate voted on the Epstein files. And of course, as you know, they voted absolutely not to releasing these files. And while eyes were on that, the House was moving a defense bill that was loaded with new Israel provisions. On September 11th, 2025, the House passed it with three big pieces. Piece number one Is no U.S.
September 11th, the next day.
contracts for companies that boycott Israel. Piece number two is a rule that the Pentagon can't attend defense shows that would exclude Israeli company. And thing number three, on more than $650 million, $50 million was earmarked for U.S. Israel missile defense. So while Americans are grieving tragedies and focused on chaos at home, policies are sliding through that tie U.S. money and power to shielding Israel from criticism and exclusion.
A man dealing with daily
Okay, so this is that's incredible. And waxaan kaloo doonayaa inaad idin maqashiiyo xaaskiisii si fiican bay u hadashay. She's so beautiful, maasha Allah. Waxaan kusoo gebagabeynayaa inantan ila dhegaysta xaaskiisii. Inankiina waxay tiri waan forgive gareeyey, waan saamaxay. And inantu waxay ka hadashay, in case dadka aan Englishka garanayn, inantii hore waxay ka hadlaysay waxyaabihii aan hore uga hadlay ee maalintii isaga inanka la dilay maalintii ku xigtayba wixii ma garanaysaa Congressku ay dadka u qariyeen intii dadku halkan indhahooda ku jeedeen iyo qalbigooda ay ooyayeen ay muraar dilacsanaayeen waxyaabihii uu kasoo horjeeday oo dhan baa la pass gareeyey. Laakiin wax allaale iyo wax dhuumanayaa ma jirto. Dadkii way soo dhigteen, way soo dhigteen. Waa tan inantii inankiina hadduu ninkii ninka dilayna ninkeeda dilay laleeyahay wuu dilayna waan saamaxay bay tidhi. Bal waxaan jeclahay sida ay nimanka uga hadashay. It's almost sida muslimiintu, raganimadu sida ay u eg tahay. So siduu doona ha u xumaadee, laakiin nin ragu ahaa, a family man, ma garanaysaa? And De ha u xumaado, nacam, dadka muslimiinta iyo ha nabcaado iyo madowga iyo whatever, laakiin sidiisa kale there was some good qualities. Qof wada xuni ma jiro, ma garanaysa? Anigu am always like that. Qof kasta xaqiisa ma jecli inaan ka qaado. Marka sida ay uga hadlayso ninkeeda daya, this is really powerful. It's very powerful. And way la dardaarmay dhalinyarada iyo nimankay la dardaarmay nimanka.
To all the men watching around the world, accept Charlie's challenge and embrace true manhood. Be strong and courageous for your families. Love your wives and Lead them.
I love that. And leave them. That's beautiful.
Love your children and protect them. Be the spiritual head of your home. But please be a leader worth following. Your wife is not your servant.
I love that. Look at that. She's not your servant.
Your wife is not your employee. Your wife is not your slave. She is your helper. You are not rivals. You are one flesh working together for the glory of God.
I love that. That's beautiful. This is absolutely beautiful. Common ground. Bini aadan kordha anu I love looking and seeing common ground everywhere. Hadda video baan soo geliyay channelkaygii kale, group aanu dhowr sano ka hor u tagnay baa inan ka mid ah muslimay. And that's beautiful video. Daawada haddaa waqti heshaan, channelka kale aan soo geliyay. And look at that. I mean, this is amazing. And qof baa le Kirk nebigu caayay sala Allahu calayhi wasalam. Ma arag anigu isagoo nebiga caayaya, bar hadduu caayayna dee tegba hadeer Ilaahay baa la dhiil garaynaya. But still qofka qof walba, qof kastoo bini aadan oo Ilaahay abuuray 100% shaydaan ma aha oo ma wada xuma. There's always a good qualities. Even qualitieskaas hadday his family u fiican yihiin, you can see and recognize wixii wanaagsan. Waxay leedahay, nacam, waxyaabuhu jeclaa waxay ahayd dhalinyarada iyo nimanka, haba ahaadaan hadday doonaan nimanka cade ama nimanka Kristanka ah, and inay noqdaan rag adag oo strong ah oo xaasaskooda, ma garanaysaa, u roon oo xaasaskooda. And the Aisha was young. Amina Ahmed waxaa tiri wuxuu yidhi Aisha was young. He said Aisha was young. Yes, Aisha was young, radiallahu ta'ala anha. But inagu Muslim baynu nahay, so we can give the benefit of the doubt to our Prophet sallallahu alayhi wasallam because we know the story. Laakiin qofka aan muslimka ahayn ee banaanka ka maqla ilmo yaroo 6 jira buu guursaday prophet dhan oo la wada follow garaynaya. Isagu sidaynu waxaynu ognahay iyo xaqiiqada aynu ognahay ma oga, ma garanaysaa? Marka qofka bini aadamka, you gotta be able to use your brain and see those things, ma garanaysaa? Anyway, waxay leedahay xaaskaagu, xaasaskiina ilaaliya, jeclaada, caruurtiina xafida, and familigiinu haydin dabagale noqda, the lead your families and all those things. Waa waxyaabahaynu iskaga mid ka nahay. That's we want men like that. Waxyaabahaasu ahaa waa inaynu waxyaabaha inaguna, ma garanaysaa, dhalinyarada waxyaabahaasu idinla jeclaan lahaa. Those are good qualities aad ka qaadan karto qof kasta, gaal iyo muslim, ma garanaysaa, muslim iyo gaal. And kaadibad baa tahay yaa ku yiri? Okay, waa ka dulayste. Idinkaa yidhaahda 6 jir, anigu ma lihi 6 jir baan anigu waxaan rumaysnaa inay 19 jir ahayd. Idinkaa yidhaahda because cisilkiina la jeceshin carruurta yaryarna ku fuushaanoo Khadiijo ma soo hadal qaadaane aad muxuu ahaa Caasho ku marmarsiyooda. Idinkaa waxa keliya nimanka keliya yidhahda 6 jir bay ahayd waa dulaystayaasha, weliba Soomaalida u badan. Dulayste 6 jir iyo 9 jir labadaasaa ku marmarsiyootaan. Idinku weliba waa sii yaraysaan. Muslimiinta kale qaar baa yidhahda 9 jir bay ahayd. Muslimiinta actual scholarska ahi actually ma rumaysna inay ahayd 9 jir iyo waxaasoo dhan, inay ahayd 18 jir, 19 jir bay rumaysan yihiin. Waa kan kaadib iyo aabihii wasaba adiga ah.
I was Charlie's confidant. I was his vault, his closest and most trusted advisor, his best friend. I I poured into him and loved him so deeply, empowered him, because his love for me drove me to be a better wife. Every day he honored me, and I prayed that I could be the wife that God needed me to be for my husband.
I mean, sida ay u hadlayso, sida ay u hadlaysaa miyaanay ahayn sidii naag gabadh muslina oo kale?
Women, I have a challenge for you too.
Gabadh muslina, muslimadda, there's nothing wrong with dadku inay isjeclaadaan. Gabadh waliba hadday hesho nin wanaagsan, waxa weeyaan way iyaduna way wacnaanaysaa. I've always said that anigu. Dumarku maba xumaadaan. Ninku hadduu wacan yahay, gabadhu maba xuma. War get lost. You gotta get out. Get the hell out, okay? Orod. Ninku hadduu wacan yahay, gabadhu maba xumaataba. Ma garanaysaa? This is waxyaabaha gaal iyo muslimka la yskaga mid yahay.
I have a challenge for you too. Please recognize that is the single most important ministry you have.
Caruurtiina, that's caruurta waxay ka hadlaysataa this time.
That is the single most important ministry you have.
Caruurtiina, nacam. Caruurtiina inaad si fiican u korisaan. Anyway, it's beautiful siday u hadashay.
And if you're a mother, please empowered him.
Waa kan sugaan intii kiibaa ibna jira. Empower him.
I poured into him and loved him so deeply, empowered him because his love for me drove me to be a better wife.
Ninkiina, raggiina jeclaada, empower him.
Every day he honored me, and I prayed that I could be the wife that God needed me to be for my husband. Women, I have a challenge for you too.
Dumarka ee la hadla hadda.
Be virtuous. Our strength is found in God's design for our role. We are the guardians. We are the encouragers. We are the preservers. Guard your heart. Everything you do flows from it.
Okay. Anyway, I just thought inay si fiican u hadashay. Qof baa soo qoray, "I don't believe inay good woman tahay." Anigu iyadoo hadlaysa hadda intii ninkan la dilay unbaa iigu horreysay. But obviously de ninkay dooratay and qof aad u wanaagsan muu ahayn. But I also believe qofka bini aadanka ahi lacagtu dadka fidnay ku noqotaa. Yeah, and lacagtu dadka fidnay ku noqotaa. And marmarka qaarkood waxay kaa dhigaysaa wax aanad ahayn. That's why I like my freedom. I like my freedom. Cidna inaan wax ka qaato ma jecli, because dadku hadday asxaan kuu sameeyaan ama xoogaa lacaga lagu dhiibo, waxa weeyaan way ku bedeli kartaa, because gacantaad waxaad isu gelinaysaa dadaan wanaagsanayn oo waxaad isu gelinaysaa, ma garanaysaa, kaa samaysta sida card, credit cardka ku marsada, ma garanaysaa? But I also believe he was young. I think hadduu sii noolaan lahaa wuu isbedeli lahaa. But Ilaahay baaba de qorshe kale u hayay oo aan la sugin. And laakiinse waxa weeye, and I think another way Ilaahay uu isticmaalayay. Ilaahay wuxuu odhan jiray, "Ilaahow, use me." Isagu de Jesus buu la hadli jiray, odhan jiray, "Jesus, oh Jesus." Iyadaaba sheegtay, wuxuu yidhi, "Use me as a tool." Anigu waa anaa idhahda, "Ilaahay oh, use me as a tool." And laakiin waxa weeyaan toolkii uu doonaya Ilaahay wuu isticmaalay oo dad badan baa hadda wax ku qaadanaya arrintan. Ya, dad badan baa wax ku qaadanaya oo odhanaya, "Weligay shaydaankaa lacagay leeyihiin qaadan maayo." So many people, dad badan baa isku bedeli doona, ma garanaysaa? Marka qof baa yidhi Charlie legacy fiican ayuu ka tegay dadkiisa, wuu uga tegay. Qaar ka mida baa laga yaabaa oo noqon karaa husband fiican noqo. Iyada lafteedu dadka siday ula hadlaysa hadda waxay leedahay diintiina ku noqda, and we have no problem. Inagu Muslim haddaynu nahay, waynu u baahan nahay dadku inay more religious noqdaan, weliba Christianku hadday more religious noqdaan, because wax in badan baynu iskaga mid nahay, ma garanaysaa? Innaga haddeerto iskuullada haddii Ten Commandmentska lagu dhigo ama lagu dhajiyo, dhibaato inaguma hayaan. Weligeen baynu iskuulla Catholiga ka bixi jirnay inagoo diinteenna haysanaa, ma garanaysaa? And marka waxaasoo dhami innaga waynoo fiican yihiin, because shaydaannimada iyo ibliiskan kale iyo waxan kale ayay inaga ilaalinaysaa, ma garanaysaa? Marka dadkiisa haa wuu uga tegey oo dadkiisa wax weeyaan, I hope inaanu de, laakiin xagga, ma garanaysaa, xagga xataa inuu Maraykanka kala fogeeyo oo dadkiisa madow iyo caddaan iyo u kala qaadqaado, and inaanay legacygaa ka baran oo aanay ka qaadan, laakiin ay qaataan legacyga ninnimada iyo, ma garanaysaa, the strongnimada oo ay ku daraan Inay at the end of the day dad walaalaahoo Maraykan isla wada ah ay yihiin oo u baahan inay isilaashadaan iyo inay isxafidaan. I hope inay taa ka qaataan. That's what I'm thinking inay ka qaataan haddii Ilaahay idinka ka dhigo. And but inaga anigu I would love Maraykan oo more religious ah ama Christian ha more Christian ah waan jeclaan lahaa. I would, because way inoo fiican tahay innaga. Ya, way inoo fiican tahay because dad diin leh oo ma garanaysaa diintooda ku dhegsan oo ma garanaysaa waxyaabaha xunxun iska ilaalinaya, filmada xunxun iyo caruurtan lagu bushgaraynayo waxa akhlaaq xumada iyo fadaranimada iyo waxaasoo dhan baynu ka raysan lahayn, ma garanaysaa? Marka okay, waa kaas mid baa soo qoray Nabi Ciise lama dilin. Okay, waayahay. Anyway, halkaasaan idinkaga tegaya. Khayr iyo badhaadhaan idin rajeynaya. And France Catholicgii baa soo noqday. And cajiladda si fiican u dhegeyso, habar yar. Sheekada waanu ka hadlaynaa. Ciisaha versionkooda iyagaa dilay dee. Innaga versionkeena lama dilin. Iyaguba way rumaysan yihiin versionkooda inuu hadhowto, ma garanaysaa, soo noqonayo. Laakiin Ciisaha, their version, Jesus waa la dilay. Their version. Hello. Anyway, khayr iyo badhaadhaan idin rajaynayaa ilaa iyo de waynoo berito. Don't forget to like, share, subscribe and nabaday, khayr baynu isku.